Diinteenna suuban ee Islaamku waa hagaha dhabta ah ee inoo kala caddaysay waxa shareecada waafaqsan iyo waxa ka hor imanayaba. Bulshada Somalilandna 100% waa dad Islaam ah, walow ay jiraan caadooyin soo jireen ah oo aan ka turjumayn dhaqanka Islaamka, kuwaas oo ay qaarkood la falgaleen dhaqankeenna, balse laga soo minguuriyey dadyow Islaamka ka hor isticmaali jiray. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uga mas-uul ah diinta faafinteeda, ku dhaqankeeda iyo ilaalinteedaba Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaanay mar kasta u taagan tahay korowqaadidda, dhaqangelinta, caddaynta iyo meelmarinta wax alla wixii waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee aynu ka dhaxalnay Nebi Moxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyo suulinta caadooyinka aan diinta Islaamka waafaqsanayn. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda iyo mas-uuliyadda ay qaranka u hayso, waxaa ka go'an inay meesha ka saarto caadooyinka ku milmay dhaqanka ee aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Haddaba caadooyinkaas waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga ah, kaasoo saamayn taban ku yeesha dhinacyada dhaqanka, diinta, caafimaadka iyo xuquuqda qoysnimo ee haweenka, islamarkaana ay wasaaraddu si xeel dheer u daristay dhibaatooyinkiisa iyo sida uu uga fog yahay diinta, iyadoo kaashanaysa culimmada dalka. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa sharaxaya waxay diintu ka qabto gudniinka fircooniga ah.
Gudniinkooda dhib badan baa la mariyaa. Intii shareecadu ay ogolaatay in ka badan ama qaab uga duwan ayaa la gudaa, kaasoo dadku ay ula baxeen gudniinka fircooniga ah. Gudniinka noocaas ah shareeco ahaan ma bannaana, waayo xubintii taranka ayaa la dhaawacayaa, gabadhii baa la toltolayaa, gabadhii baa la jarjarayaa. Waxaa la rabaa qaabka shareecadu u fartay in loo gudaa hablaha waxa weeyaan in cadka yar ee dhoorka ah ee halka kaadidu ka timaado dusheeda ka baxa la yar sunneeyo, in yar laga fooda hore laga yar sunneeyo ayaa loogu talagalay. Laakiin xubinta taranka inteeda kale in la taabto shareecana waxa weye shareecadu inay nahyido mooyaane mabay amrinba. Marka taa dadku waa inay fahmaan. Marka qaabkii berigii hore dadku isu gudi jireen oo hablaha inanta maaragtay laysu qaban jiray oo xubinteeda lagu cayaari jiray oo la googoyn jiray ama la toltoli jiray ama la dhababi jiray, kulle waxaasoo dhan shareeco ahaan iyo caqli ahaan iyo caafimaad ahaan intaa midna ma bannaan.
Sidoo kale waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo si cad u bayaaminaya caddaymaha diintu ku nahiyday fircooniga, islamarkaana iftiiminaya gudniinka diintu waajibisay.
Arrimood buu nebigu ku tilmaamay inay ka mid yihiin islaamnimada. Alkhitaan baa kowka, gudniinka oo gabdhiyo wiilalba ah, qasu shaarib, shaaribi oo layska gaabiyo, kilkilooyinka oo timaha ku jira layska gaabiyo, hoosta oo timaha layska nadiifiyo, macnihii cidyaha oo layska guro. Waa shan amuurood oo islaamnimadeena ka mid a ayaa jira. Marka gudniinku kow buu ka yahay. Waxaase la amray oo inamada oo kale waa macruuf, iyagu wax dhiba ma laha. Gabdhihii marka laakiin aynu ka hadlayno diiniyan, wax weeyaan sida ay diintu ina fartay in aan lagu xadgudbin, oon xadgudub waa mamnuuc oo Ilaahay wuu ka digay xadguduba nafta bini aadamka in lagu xadgudbo diiniya Ilahay bay inooga digay. Waxaana leenahay runtii waa in laga digtoonaadaa dhibkii weynaa ee gabadheena ku dhici jiray ee qoyska duminaya, jacaylka baabi'inaya, taranka baabi'inaya, ee aynu haddii jeer inoo ahay dhaqan ahaan jirtay. Waa waxaynu ka digayna ka culimo ahaan. Waxaanu se faraynaa ummadda in aynu u soo noqonno dariiqa rasuulka sala Allahu alay wasalam, oon xadgudub lahayn, oon dhib lahayn, oo taabasho yar abuuri inanta. Weliba waxa ay diintu faraysaa khitaanku asbuuca u horeeya iyo intaa hore ilmuhu yar iyo sabiga yahay ayay diintu ina faraysaa, oo si ay dahaaradii inantu ay kaamil noqoto. Ilaahayna uu amray: in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Kuwa toobada keen la yimaada iyo kuwa dahaarada wanaajiya Ilahay inta buu jecel yahay. Man raqiba can sunnatii falaysa minii, nabiga yidhi, ninka naca sunnahayga iska naca wuxuu ka baxayaa macnihii ummaddii rasuulka sal alay wasalam. Waxaa la rabaa dariiqii rasuulka inuu marno. Inantii waxaan leenahay waa in taabashada yarun la taabtaa, laakiin laga daayaa googoyntii iyo fircoonigii iyo toltolkii loogu gabanayay. Waanu sunnaynaynaa, haddana la googoynaya inantii, taa waynu ka digaynaa runtii. Ilahayna wuxuu wamaa aataakum rasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idin keenay khayr qaata, wuxuu idinka reebaynaa sideeda uga taga.
Inkasta oo raadadka gudniinka fircooniga ahi ku reebo bulshada aan la soo koobi karin, haddana waxaa jira dhibaatooyin aan indhaha laga qarsan karin, sida uu inoo faahfaahinayo Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf Abumacaali.
Marka koowaad, adraarta ama dhibta diinigu leeyahay waxaa ka mid ah in qofka ama inanta muslimka ee lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah xubno ka mida jidhkeedii oo ay waajib ahayd inay daahiriso ay qariyeen gudniinkaasi.
Dabeedna ay geysatay inay tahaaradii ansixi weydo, oo markay salaada u weysaysanayso ama u istijoonayso in xubno loogu talagalay in la daahiriyo ay biyuhu gaadhi waayaan, saa daraaddeedna ay salaada ku tukato iyadoon tahaaradeedii dhammaystirnayn. Haddii tahaaradaadu ay wax ka dhiman yihiin ood saa ku tukatana, salaadaadu ansixi mayso. Arrinta labaad uu keeno waxaa ka mid ah ee guurkaasi uu dhib keeno, wuxuu dhib u geystaa tafiirta iyo dhasha. Arrinta saddexaad ee gudniinka fircooniga keena waxa weeye, sabab wuxuu noqdaa inuu guriga ka gooyo isjacaylkii iyo maxabadii. Maxaa yeelay, labada qof ee isguursaday hadday raaxo kale heli waayaan oo labada qofa dareenka ay muujin waayaan xagga jinsigaa, waxaa noqonaysa in buruuda ama qabow xagga xidhiirka iyo cilaaqaadka ka dhexeeya gabadha iyo wiilku aysa ay keento, dabeedna reerku uu isjeclaan waayo, kadibna reerkii ku burburo. Waxaa kaluu keenaa arrin caafimaad iyo dhibaato xagga caafimaadka ah. Waxuu keena waxaa ka mid ah iyo dhibtiisa inuu inantu kolka horeba ay ka boqdo inay guursato, iyadoo oo ka boqaysa dhibaatada hadhow loo geysanayo. Sidii markii hore loo qalqalee loo toltolay, hadhow toolena dib ayaa loo furfuraya.
Culimadu waxay si wada jir ah u tilmaamayaan xukunka iyo ciqaabta cidda samaysa gudniinka fircooniga ah, waxaanay baaq u dirayaan waalidiinta iyo dadka ku shaqaysta fircooniga.
Hooyooyinka waxaan u gudbinaynaa in ay ka digtoonaadaan xadgudubkii badnaa ee ku dhici jiray gabdhaha, laakiin waa inay u soo noqdaan dariiqii Rasuulka sala Allahu aleh wasalam, iyadoo oo la fahansiin doono dhakhaatiirta iyo culimmaduna ay kulamo badan ka samayn doonaan.
Waxyaabahay diintu aad u ilaalisa waxaa ka mid ah xubnaha taranka ragga iyo dumarkaba. Sidaa daraaddeed diintu waxay ka waajibisaa haddii lagu xadgudbo, xadgudubkaasina uu yahay mid dhammaystiran kana kaxeeyey ujeedooyinkii laga lahaa ee inuu dhali waayo qofkaasi ama istimtaacii ninka iyo gabadha dhex marayey, diinta Ilaahay waxay waajib ka dhigtay magtiisu inay kaamil tahay. Hooyooyinka barnaamijka ku sameeya iyo hooyooyinka hablahooda soo dhiiragelinaya ee barnaamijka iyagu soo riixaya iyo hooyada iyadu intay makiimada iyo midida qaadato inantaa qalqalaysa, waxaynu kula dan lahayn cuquubadaas intuusan Ilaahay kuu qabsan ka toobadkeen. Haddaad ku jirtana hadda ka bax, haddii aad hore u samaysana Ilaahay subxaana watacaala toobadiisa way kuu furantahay, ka toobadkeen.
Hadiiba qofku uu gudo, qofkaasina qof professional ah oo shaqada gudniinka aqoon u leh hadduu yahay oo uu ku talax tago, shareeco ahaan waa lagu yeelanayaa. Haddaanu markiisa horeba gudniinka xirfad ahaan u aqoon oo intuu mindi qaatay ama makiinad qaatay inantii waxyeello u geystay, ta noocaas ah mar walba iyada waa lagu leeyahay. Dadka culimmadana ay ka digeen gudniinka fircooniga ah. Cod dheerna waxaanu ku leenahay waa in la joojiyaa.